Barnaamijka maanta waxa uu ku saabsan yahay waxa waaye doorka ay dumarka ay ku leeyihiin geedi socodka siyaasadda ee hadda socdo oo aan aadayno doorasho 2020-ka 2021-da. Marka bal doorka annaga aan ku leenahay haddii aan nahay dumar ayaan rabnaa maanta meeshaan inaan ku falaqayno.
Ugu horeeyaana waa shirkaa ka socda Dhuusamareeb maanta, in aynu rool ka qaadano xooga oo aynu wax ka qabanno go'aamada ka soo baxaya. Wax badan baynu ka bedeli karnaa. Siyaasaddu waxay muhiim tahay mustaqbalka carruurteena. Kuma kunka carruur intay jaamacadaha ka baxaan aan haddana shaqo helaynin. Haddaynu ka qaylino, waxbaynu ka qaban karnaa.
Maanta wax walba waxay taagantahay wixii hore laga soo tago. Maanta xaggeen taagannahay? Wey ilaan waddanka wax walba waa inuu hore u socdaa, waa in la socdaa. Laguma hakan karo shalaa kan daahay, shalaa kan sameeyey, kuma daahi karno. Sharciyo waa la sameeyey, baarlamaanku waa ogolaaday, ra'iisul baarlamaanka oo ka hadlayana waa arkay. Marka waxaan qabaa waxa aan haysano aan wax ka gocgocano.
Ani waxaan aaminsanahay 50% inay heli karaan, laanna qof soo taagan oo diyaara oo doorasho fahamsan oo lobbying-ka yaqaano, odayaasha la hadlo, shacabka la hadlo, dhalinyarada la hadlo. Gabdhuhuna active-nimadooda waxay kusoo bixi kartaa meel walba ay joogaan, gobollada inay kasoo bilaabaan, ay kasoo bilaabaan civil society, inay kasoo bilaabaan community, inay u shaqeeyaan shaqooyinka yaryar, mid wax walbo, agaasimo, agaasimo waaxeed, ay maaragtay meel walba soo gaaraan bulshada.
Waxa kaliya waxaan rabnaa inaan sheegno xitaa bulshada Xamar joogtaan nahay, waxaan ka fikiraynay maxaa ka soo bixi doona shirkaas. Inkastay dad noo jireen, wararkana soo gaaraya, waxaan loo sheegayaa in intii madaxda siyaasadda ahayd bis oo maanta siyaasadda wado inay shir ku xiran yihiin, ay rabaan berrina inay go'aan soo saaraan, in waxay ka soo baxo ay noqdaan wax ummadda Soomaaliyeed u cuntamayso oo ah wax ay ka sugayaan oo rajo weyn ah in ay noqoto meel nabad ah, doorasho nabad ah, waqtiga siday sheegeen lagu qabto, hadday wax ku siiyaan technicality isku raacaan, maxaa tiraahdaa, ummadda Soomaaliyeed wax ka farxiya inay noqotaan rabnaa. Saas daraaddeed waxaan rabnaa haddii lacalla ay sameeyaan guddi farsamo, guddigaas farsamo inuusan ka maqnaanin noocyadaha ay kala yihiin bulshada Soomaaliyeed, si ay wax fiican uga soo baxaan.